Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waacana wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas oo ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Waxaa la gaadhay xilliga aad daawan jirteen wararkan idinka haynay caalamka iyo kuwii Soomaalida. Cali Qamaacir ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doontaan ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan deg dega waxa uu isku yeedhay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. War qoraal oo madaxtooyada maanta kasoo baxay ayaa lagu yidhi waxaa looga tashanayay kulankani deg dega sidii ay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ay dalka ugu qabsoomi lahaayeen. Xisbiga mucaaridka Wadaniya ayaa waxa walaac ka muujiyay xaalada guud ee waddanku marayo. Odayaasha gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasina waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland. Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta xafiis cusub waxay ka furatay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Markana wararkii caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu ka qeyb galay shirka G7. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Idin lahaantiin boo diyaar garooba.